Saaxiibadayda halkan igu soo dhaweeyey ee dooxa igu hor yimiday waa saddex Siciid iyo saaxiibkii Axmed Jaamac Saalax, xildhibaanada saxaafadda madaxa bannaan leh. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu dadka waa la hadli doonaa markaan waxoogaa yara nasto, insha Allahu tacaalana. Saasay noo ballana. Odaygu waa sidiisii, wax iska bedelan ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Goobtii Maxamed Abiib uu xorriyadda ku helay ee lagu soo qafaalay ee qafaalashada lagu keenay, saaxiibkay Maxamed Abiib waxaan leeyahay cadaalad darraa kugu dhacday. 30 cisho ayaa xorriyaddiisa laga qaaday. 30 cisho ayaa wax wal oo uu lahaa Maxamed Abiib laga xayuubiyey. 30 cisho ayaa qoyskii lasii la handadayay. Waxa ayaan darro ah kuwii dacwadda soo oogay, ama sirdoon ha ahaadaan ama xeer ilaalin ha ahaadaane ama ilaa heer madaxweyne ha ahaadaane, ee maanta maxkamadda dastuuriga fashishay, xaggay tagayaan? Waa halkii ugu dambaysee. Muuse Bixi xagguu abiilka u qaadanayaa maanta? Meel alliyaale meeluu qaataa ma jiro. Maxkamaddii dastuuriga ahayd baa xukuntay inaan Maxamed Abiib wax dembiya lahayn. Waxaan haddaba intaa odhanayaa, 40 cishaa hadhay. 40 cishay xukuumaddan kursiga bannaynaysaa. Isbeddelka soo socdaa wuxuu samaynayaa inaan qofna cadaalad darro lagu xukumin, inaan qofna xorriyaddiisa looga qaadin si cadaalad darra. Maxamed Abiib, walaal, soo dhowow. Waanu ka xunnahay waxa kugu dhacay.
Lagama xayuubin karo xasaanad ilaa iyo two-third baarlamaanka uu ka mid yahay ay oggolaadaan arrintaa iyada inay ka xayuubiyaan. Waa hadal cad oo waadix ah oo aan u baahnayn tafsiir iyo ka hadal iyo mid kala toona. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shirguddoonka baarlamaanka, golaha wakiilada iyo xubnaha xalaasha ah ee dareenka shakhsiyadeed leh, ee dareenka ilaalinta xeerka ay ku fadhiyaan leh, ee xildhibaanada ah ee si buuxda u diiday in walaalkood, saaxiibkood Maxamed Abiib xaqdarro lagu laalaadiyo. Dahara alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed